Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa soo baxay brobagando maaragtay media lala wareegeysanayo. Waxaan caddaynayaa inay waxaas been yihiin oo maaragtay lagu jahwareerinayo ummadda reer Somaliland iyo maaragtay taageerayaashooda. Waxaan nii caddaynaya arrinkaas in waxba ka jirin. Arrinkaa meelaha lala wareegeysanayo waa fake news baa la yidhaha. Abiy Axmed baa ka noqday maaragtay Somaliland saxeexii ay kala saxeexdeen Somaliland iyuu ka noqday bay leeyihiin. Waa been. Waxaan u cadaynaynaa ummadda inaan la jahwareerinin. Maaragtay waxaas waxba kama jiraan weeyaan. Ha propagandada ay meesha kusoo tuurayaan waxba kama jiraan weeyaan. Kolkaa ummaddu inay maaragtay ay ka foojignaataa loo baahan yahay warxumo tashiilka iyo propagandada meelaha lala wareegeysanayo in laga foojignaado. Waan haleeli waay, live aan soo geli lahaaba, laakiin waan haleeli waayey. Insha Allah markaan haleelo kolley waan soo galayaa, laakiin arrinka dabagal dheer baan ku sameeyey, wax ka jira male. Ha sidaa xogaha hoose ay caddeeyeen, haba yaraatee wax ka jira male. Ingiriisku isagaa howlahan wada oo maaragtay ictiraafka Somaliland Ingiriis baa wada, maaragtay Faransiis baa wada, waxa wada Ethiopia. Wax dib u noqoshi ma jirto. Beenta meesha lala wareegeysanaya, Bloomberg baa iyo maaragtay sidan tiri iyo maxaygan sidan tiridu waa been. Ha taasaanan ummadda ogeysiinaya reer Somaliland. Sheekooyinkaas waa been. Waa meelo badan oo aan la xidhiidhana way jiraan. Waa lagula yaabaya kolkaad waxaad soo hadal qaadid, waa lagu leeyahay, "What we talking about?" Kolkaa insha Allah waxaan leenahay iska jira maaragtay propagandada beenta ee dhulka lala meereysanayo. Inaad maaragtay ku daashaan ma aha, live-kana kaga hadashaan ma aha. Reer Somaliland, shacabka reer Somaliland, midnimadeenna aan xajisano, runtaa aan dul soconno oon maaragtay runtaa haysano. Propagandada beenta ah ee laakiin Bloomberg baa sidan tiri waxaa leeyahay waa been. Halkan aan ka caddaynaya, halkan aan ka caddaynaya, ciddii maqlaysaa maqal, waxaas waa been, waxba kama jiraan weeyaan. Heshiisku waa sidiisiiba u socdaa, howluhu sidoodiiba u socdaan, dhinac kastaba maaragtay way hagaagsantahay, arrimuhu way hagaagsan yihiin. Haba yaraatee propagandada ay maaragtay isku qaboojinayaan laleeyahay war farxadle, war farxadle, maxaa war farxadla? Somaliland baa laga soo horjeestaa. War farxadle ma war farxadla warkaasi? Balaad Ilaah baan lagu dhaariyey, Somaliland baa laga soo horjeestay, war farxadle miya? Balkaadi qaar baa war farxadle, war farxadle meesha kula soo ordaya oo maaragtay miidhiyihii hadda maaragtay ku wada daadinaya been iyo malacawaal. Kolkaa insha Allah waxaan leenahay shacabka xaqooda raadinaya ee reer Somaliland, guul iyo gobonnimo aad leedihiin. Maaragtay beenta ha la iska jiro. Anigu taad leeyahay wax Bloomberg baa sidan tiri iyo maxay ganacsan Bloomberg ayay tahay. Bloomberg ma Ethiopia? Hadday sooba qortaba, xitaa hadday Bloomberg sooba qortaba oy tiraa sidaa, laakiin waxaas wax runa maaha. Bloomberg adeer dad baa ka muhiimsan, annagaa ka muhiimsan saaxiib. Bloomberg waxay war u haysa male. Ha dadkii wax war u hayay annagaa ka mida. Kolkaa Bloomberg baa wax sidan tiri iyo Bloomberg baa halkan martay iyo Bloomberg baa sidan soo saartay iyo Abiy baa ka noqday wixiiyo maxaygan ka noqdayo, adeer sheekadaas ma jirto. Malaawaalka maaragtay yaan la isku daalin, dhagaa ayaan loo raaricin. Reer Somaliland, dadka live-ka soo gala, dhalinyarta live-ka soo gasha, maaragtay waxaa loo baahan yahay inaad gacanta isqabsataan. Wax isbedel haba yaraatee oo ku yimid waxaas ma jiro. Farxaddeennu way noo socotaa. Maaragtay Ethiopia qudhaata maa wax ka noqonaysa ma Ethiopia qudhaata waxa wada heshiiska maaragtay ictiraafka Ethiopia qudhaata maaha, Ingiriis baa wada oo maaragtay waxa wada Faransiis, waxa qolo kastaa wada, xitaa Talyaanigii iyaga gumaysanayay iyaa maanta Somaliland ictiraafsan. We talking about? Kolka ayaan adeer maaragtay la idin didin. Kolleba waxbay la soo baxaan, kolba waxbay la soo baxaan, ama Bloomberg ha yidhahdin ama Bloomberg ha yidhahdin. Inaad dhagaa u raaricisaan waxyaalaha noocaa maaha. Dhagaysta dowladdiina Somaliland, wixii ka soo baxa dhagaysta. Dowlad baad leedihiin.
Secret service baad leedihiin, een maaragtay dad warwararka idin siinayaad leedihiin. Yaan mediaha laynagu didsan. Anigu taan idin leeyahay taa weeyaan. Media ku kasta oo qayli haddii la maqlo oo la yidhaahdo maaragtay sidanay Bloomberg tiri iyo maxayganaas tiri, war adeer, waxaas ha u dhegadhigina. Anigu waxaan leeyahay, insha Allah, reer Somaliland guul baan taagannahay, xaqudarku guul buu taagan yahay. Kolleyba maaragtay iyagu waxay isku dayayaan sidii ay noo carqaladayn lahaayeen oy maaragtay isu hortaagi lahaayeen xaqudarirka Somaliland. Waxaan leeyahay dhalinyarta reer Somaliland, adkaysi, midnimo, dowladdiina wax ka dhagaysta. Media aad leedihi, mediana wax ka dhagaysta. Ha media kale iska qaylinaya waa been. Amxaara hadda lasoo qabsaday, moogtahay? Hadda Amxaara lagu soo biray, hadda Amxaara lagu soo biro, Amxaaradiiba ayaa iyaga raacday oo maaragtay u ololeynaysa. Iska maqlina sheekada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Dalkeennu maanta guud ahaan, Ilaahay mahaddi baynu joognaa, waa nabad.